Ayaynu rabnaa inaynu soo dhoweyno oynu muujinno waxa weeyaan qarannimadeenna. Abaalkaa isagoo idiin gudaya, madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu intaasoo mashruuc uu ka dhagax dhigo waxa weye gobolkii Saaxil. Innagana waxay nagu waajibay inaynu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo muhiimadda aqoonsan ayuu wuxuu maalinta berri toolaa uu safar shaqo ku iman doonaa gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, saxaafadda iyo bulshada ku dhaqan degmada Mandheera, gaar ahaan degmada tuulada Abdaal, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tay soo dhoweynta inta leeg ay degmada Abdaal u samaysay mas-uuliyiintan xukuumadda ka socda iyo xildhibaanadaba. Waxaynu isugu nimi oo ay kelmaddeedu tahay inu ku soo koobaynaa waxa weeyaan madaxweynihii qaranka oo berritoole kusoo wajahan gobolka Saaxil ayaynu rabnaa inaynu soo dhoweyno oynu muujinno waxa weeyaan qarannimadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigayaa, uu xadhigga ka jarayaa ugu yaraan toddoba mashruuc oo ugu horeeyo mashruucii weynaa ee waxa weeyaan laydhka Berbera, oo uu ku xigo dhul weyn oo warshadaha mustaqbalka inagu soo socda, maadaama isbeddel weyni ku soo socdo Somaliland, sidaa ay sheegeen siyaasiyiintii iga horreeyey. Insha Allah sanadkan inaynu ictiraaf caalamiya hello ayaynu rajaynaynaa. Maadaamaynu rajaynayna, waxaynu u baahannahay inaynu caalamkii soo dhaweyno. Waxaynu u baahannahay in indhaha caalamku ayna soo dalkeenna ay ku soo egaan. Sidaas awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muhiimadda aqoonsan ayuu wuxuu maalinta berri toolaa uu safar shaqo ku iman doonaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxa uu hiddo u leeyahay inay ka soo jeedaan madaxweynayaashii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Reer Saaxilna waxaan leeyahay, dee gobonnimadii laydinku yaqaanay baanu laydinka filayaa, oo madaxweynaha aad doorateen ee weliba codka aqlabiyadda siiseen. Waa markii u horreysay taariikhda ee gobolka Saaxil madaxweyne mucaarad ka tartamaya uu cod intaa leeg siiyo. Abaalkaa isagoo idiin gudaya, madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu intaasoo mashruuc uu ka dhagax dhigo waxa weye gobolkii Saaxil. Innagana waxay nagu waajibay inaynu soo dhoweyno, inaynu u istaagno, inaynu berber istaagno madaxweynaha. Wuu u qalmaa, wuu u qalmaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo dhoweyntaa u diyaar garoobaysaan iyo mid ka qaalisanba. Annaguna mas-uuliyiintii haddaan waanu idiin ogsoonnahay, fariintaasi way gaadhaysaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay aynu u dirno gobolladii kale, tartan baa lagu jiraa, aynu u dirno gobolladii kale fariin cad oo ay gobolka Saaxil uu taageersan yahay, uu cudud ku leeyahay, uu awood ku leeyahay. Marka kolley hadalkoo gaaban waxaan aada ugu soo koobayaa oon u mahadnaqayaa bulshadan ku dhaqan deegaankan guud ahaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa inoo iyo berritoole subaxa kolley goor hore madaxweynuhu soo marayaa, ugu dambayn 7duu soo marayaan. Marka markaynu ka baxno tahajudka aynu suxuuranno, dee wuxuun baynu u dareeraynaa soo dhoweyntiisa. Aad iyo aad baa umahad.